Hiblaayaa lasoo qarxiyey, ayadoo uu dembi uu u qoraayo, maxaa la dhahaye, qaanuunka iyo shuruucda dalka u yaalo in qof aanan la handadi karin.
In qof la rakaatay.
Waxaa aad u habboon in la fahmo qaladka mar kastaba, xataa hadday zina tahay, qaladka laba qof uu ka dhacay mar kastaba. Qaladka kama dhicin gabar keligeed. Bulshada waa inay fahanto siduu wiilkan qalad u galay inay gabadhaana qalad u gashay, siday gabadhaana qalad u gashay in wiilkan qalad u galay. Marka ay kufsiga tahayna waa xaalad kaloo aad qaas u ah, aad qaas u ah, oo xaalado nafsadeed oo badan ee la socdaan. Tusaale, in ninkii loo raadiyo cudurdaaro oo ay gabadha lagu soo noqdo oo la yiraahdo gabadhaas ayadaa habeen socotay, ayadaa labis aanan habbooneyn wadatay, ayadaa guri ugu tagtay, ayadaa meel cidle eh ugu tagtay. Waxaasoo dhan waa tafaasiil.
Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Business Connect. Waxaad kusoo dhawaataan mid kamid a podcastyadeena, kuwaasi oo aan ku casuuno hadba mawduucaan ka hadlayno qof cilmi u leh aadna u yaqaana tafaasiisha mawduucaasi. Podcastigeena maantana waxa uu hoostagi doonaa mawduuca qaanuunka, waxaana si gaara diiradda u saari doonaa tacdiyada ka dhex dhaca bulshada Soomaaliyeed hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa marti inoo ah oo si weyn aynu isula qaadaa dhigi doonaa, inta badanna aan mikrofoonka siin doonaa garyaqaan Firdows Daahir Cabdiraxmaan. Firdows, TV-ga iyo barnaamijkaba kusoo dhawo.
Waa dhawaa walaashay Xafsa, waana ku faraxsanahay inaan qayb ka ahay martida barnaamijkaaga. Waa dhawahay.
Si wanaagsan Firdows, waan kaaga mahad celinayaa sidaa usoo ajiibtay. Haddii Ilaahay yiraahdana waxaan diiradda saari doonaa mawduucaas ku saabsan tacadiga. Weliba waxaan daawan doonaa boogo badan oo dadku mararka qaar ama ka leexdaan ama inta ka hadlaan aan mararka qaar xalka la taabanin. Waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, horta maxaa tacadi ah? Tacadi maxaa loo yaqaanaa?
Waa mahadsantahay walaashay Xafsa mar kale. Mowduuca tacadiga waa mowduuc ballaaran, laakiin haddii aan ka fikrad ahaan fikraddiisa soo koobno, tacadiga wuxuu noqonayaa wax walba oo qofka liddi ku ah ama dhibaateynayo. In lagu tacadiyo nafsad ahaan, in lagu tacadiyo jisad ahaan, jir ahaan, in lagu tacadiyo dhaqaale ahaan, in lagu tacadiyo xorriyadiisa. Tacadiga dhinacyo badan oo gali karaa, laakiin markaan soo koobno, tacadiyadu waa qofka shaqsiyadiisa iyo maalkiisa iyo nafsadiisa wax usoo tallaabsanayo.
Yani in qofka xorriyadiisii loo gudbo oo
Dhan kastaba, xorriyad jireed, xorriyad hadal, xorriyad dhaqaalo, qofka xorriyaadka iyo fursadaha insaaneed oo Ilaahay siiyey, sharcigana uu siinayo, inaan loo tallaabsan.
Hadaleed. Si wanaagsan. Waxaa jirto oraha dhahaysa xorriyadaadu waxay dhammaataa halka qofka kale xorriyadiisa ay ka bilaabato.
ay ka Bilaabato, si fiican.
Saxaafadan xoogay u isticmaashaa, qaanuunkana dabcan dee uu isticmaalayaa.
Si fiican.
Si wanaagsan. Tacadiyada badanaa waxaa victim ah ama dhibano ka ah marka Soomaali la joogo qof walba oo tacadi ku dhaco, laakiin waa loo sii kala badan yahay. Inta ugu badan tacadiga waxaa ku dhaca oo awood ahaan loo sheegtaa, oo maal ahaan loo sheegtaa, oo jir ahaan loo sheegtaa waa gabdhaha. Tacadiyada gabdhaha loo geystaa ilaa intay u kala baxaan qaanuun ahaan?
Waa mahadsan tahay, waana su-aal aad muhiim u ah. Tacadiyada ugu caansan ee gabdhaha ku dhaca, oo markii tacadi gabar la dhaho marka koowaad ba qofka maskaxdiisa kusoo degdegayo, horta waa tacadiga jireed. Ha noqoto kufsi, ha noqoto harassment, ha noqoto tacadi kaleeto jireed oo jirdil iyo dhankaas ka imaaday, maadaama uu awoodda jireed oo ragga iyo awoodda jireed ee dumarka aysan islahayn, oo markastaba awoodda jireed ee ragga ay ka badan tahay awoodda jireed ee dumarka, way ka fududahay gabadha inay tacadi jireed oo jirdil ah inuu soo gaaro oo uu ragga xaggooda kasoo gaaro.
Firdows, aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa kiiska tacadiyada waxaa qeyb ka ah oo inta ugu badan gabdhaha ku dhaca waa kufsi, ama gobolada ha ka dhaco, ama magaalada caasimadda ha ka dhaco, ama wadar wadar ha u dhaco, ama waaxid ha kufsiga ha geysta. Kiisaska kufsiga ah ee gabdhaha ku dhaca badanaa gabdhaha waxay kala kulmaan falcelin aysan mudnayn bulshada. Waxay kala kulmaan in iyagii laga dhigo dambiilayaasha oo qiil loo raadiyo dadkii dambiga geystay.
Maxaa ka leedahay arrinkaas? Nafsad ahaan muxuu u dhimi karaa gabadha?
Horta waxaan dhacay waa kufsi. Qofka uu ku dhacayna waa gabar. Bulshada maxay u taqaanaa? Intaas horeeyaa ma jirto. Okay, haddaan bilaaba, waxaan ka bilaabeynaa bulshada kufsiga muxuu ugu qeexan yahay bulshada dhexdeeda. Halkaas aan ka bilowno. Ma qeexitaanka guud oo ah inuu gabadha dhib ku dhacay, mise in bulshada si sax ay u dareemayso gabadha inuu dhib ku dhacay? Waxaan aada u dareemayaa, anoo tusaale usoo qaadanayo tusaalayaashii ugu dambeeyey ee gabdhihii la kufsaday oo baraha bulshada la keenay, bulshada aada uma dareensana xaaladda kufsi iyo waxay tahay. Si guudna waxaa la dhahaa qofka kulama tacaadufi karo ilaa wixii qofkaas gaaray uu qofkan kala gaaro.
inuu xaaladaas
Waxaa taas dheer in gabdhaha dhaqanka bulshada uu ka dhaadhiciyey waxaan inay ceyb yihiin markuu iyada ku dhaco. Waxaa la helaa gabdho inta la kufsado qarsado, waxaa la helaa gabdho inta la kufsado banaanka keena laakiin lagu ceebeeyo oo ay bulshada u turin. Waxayna ka imaaneysaa dhaqanka bulshada oo ka bulsho ahaan aan iska qalifsanaa, bulsho iska qalifsanaan nahay. Marka koowaad waxaan u baahannahay inaan dhehno gabadha adiga dhibanaa tahay. Markasta adiga dhibanaa tahay, ma tihid qof ceebeysan. Qofka ceebeysan waa qofka tacadiga geysta.
Si wanaagsan.
Qofka tacadiga geystay waayo qofka ceebeysan. Qofka tacadiga geystay waayana qofka in laga jaseeyo u baahan, oo maxkamad inaad la aadid u baahan, oo inaad dacweysid u baahan, oo qaanuunkana kaa difaacayo, xuquuqdaadana kuu raadinayo.
Si wanaagsan.
Marka intaas isla fahano, waxaa meesha imaanayso kaleeto gabdhaha markuu tacadiga ku dhaco maxaa keeno inay baraha bulshada imaadaan? Laba xaaladood u kala qaadeynaa. Xaalad waa xaalad gabadhaas ay culayska xamili weysay oo ay raadinayso in lala tacaadufo ama inay xaqeeda dariiqaas ay ku hesho.
Si fiican.
Xaalad kalaa hadda soo baxday oo aada u marhabaabinayso xaaladda rasmiga ah, oo ah in xataa haddii uu gabadha kufsiga ku dhacay, in buunbuuninta bulshada iyo dariiqa ay bulshada la aadaysa arrintaas inaysan ahayn dariiqa ugu habboonaa, oo tusaale in lagu kaftamo. Waxaa aragnaa in lagu kaftamo gabdho la handaday. Ereyada aadka haddadan u dhaqan gala waxaa ka mid ah "hiblaayaa lasoo qarxiyey", ayadoo uu dembi uu u qoraayo, maxaa la dhahaa, qaanuunka iyo shuruucda dalka u yaalo in qof aanan la handadi karin oo aan la rakaateyn karin, qof inaanan sharafkiisa lagu tacadin karin oo aanan ceebihiisa banaanka lasoo dhigi karin.
In qof la rakaateeyo.
Waxaa aada u habboon in la fahmo qaladka mar kastaba, xataa hadday zina tahay, qaladka laba qof uu ka dhacay mar kastaba. Qaladka kama dhicin gabar keligeed. Bulshada waa inay fahanto siduu wiilkan qalad u galay inay gabadhaana qalad u gashay, siday gabadhaana qalad u gashay in wiilkan qalad u galay.
Waa markay zinada tahay.
Oo markay zinada tahay. Marka ay kufsiga tahayna waa xaalad kaloo aad qaas u ah, aad qaas u ah, oo xaalado nafsadeed oo badan ee la socdaan. Gabadha marka la kufsado, shayga koowaad oo nafsad ahaan ay kusoo celinaysa nafteeda waxaa waaye inay ayada isdhaliisho. Waxayna ka imaanaysaa inay ayada isdhaliisho inay bulshada dhaliileen oy Bulshada dembi dareensiiyeen.
oy dambi dareensiiyeen.
Tusaale, in ninkii loo raadiyo cudurdaaro oo ay gabadha lagu soo noqdo oo la yiraahdo gabadhaas ayadaa habeen socotay, ayadaa labis aanan habbooneyn wadatay, ayadaa guri ugu tagtay, ayadaa meel cidle eh ugu tagtay. Waxaasoo dhan waa tafaasiil. Tafaasiishaas saxsanaantooda iyo qaldanaantooda maaha mawduuca. Waxaa mawduuca uu yahay qaladkan inuu dhaco ma wax mubarir ah ama sabab qasbi karto oo uu qofkan xaq ugu yeelan karaa jiro? Maya.
Maya.
Qofkan waa qof mujrim ah, waa qof dembiile ah. Dembi keliya kamuusan galin qofkaas, wuxuu dembi ka galay qaranka, oo kufsiga wuxuu ku jiraa dembiyada xeerka ciqaabta uu u qoray inay yihiin dembiyada qaranka laga galay. Dilkuu la mid yahay. Ma ahan xaalad fudud, mana ahan xaalad gabadha in gaar lagu soo celiyay ay tahay. Waxaa la kulmeysaa in ay ka qaado depression, taasoo sababi karta mararka qaar inay yacni ay bulshada gooni kasii noqoto oo ay nafteeda gooni ku noqoto. Qofka markastuu isla hadal oo uu iscilkaambiyo oo isla hadlana, mihii khabiir nafsadeed, laakiin waxaan dareemi karnaa xaaladaha ka dhalan karo. Waxaa ka dhalan kara xaalado caafimaad oo kale halis ah. Waxaa ka dhalan karo xaalado kaleeto oo isku dayo aanan qofka naftiisa u habbooneen. Waxaasoo dhan waxay ka imaanayaan qofkii oo aanan helin Hiilkii uu u baahnaa ama wadooyinkii ay ahayd inuu maro oo saxda ahaa aanan marin.
uu mudnaa Si wanaagsan markaad qaladaadka tirinaysay, marka laga tago inuu qof qalad ka galay iyo qaranka qalad ka galay, waxaa jirto xitaa inuu diiniyan qalad galay oo shareecada Islaamka ay mamnuuc ka tahay.
Waana tacadigii oo aayad Qur'aana dhehaysa: "Walaa tactaduu, ina Allaha laa yuxibu almuctadiin."
Allaha laa yuhibbu almuctadiin.
Tacadigana Kufsigana waa tacadi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.